Somaliland waaba la gartay inay diidaan ra-iisul wasaaruhu inuu tago magaalada Laascaanood, oo nimankaasi dagaal ayaaba naga dhexeeyo oo niman aanu isdagaalsannahay weeye. Puntland xaggee bay ka soo gashay oo gebi ahaanba maxay u diidan tahay horumarka walaalahooda SSC Khaatumo? Waa arrin la yaab leh. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli weliba idintaa wanaagsan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeey. Waxaan barnaamijkeenan ku dul istaagi doonaa nimankii Somaliland gebi ahaanba wixii ciidan iyo hub ay hayeen waxay keeneen deegaanada la isku horfadhiyo, furimaha dagaalka, goobaha markaasi la isku horfadhiyo ayay gebi ahaanba wixii ciidan iyo tabar ahayd ay keeneen. Baraha bulshadana si weyn ayay uga hanjabayaan. Arrintan waxay daba joogtaa safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan halkan kuula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, abaabulka habraha Isaaq ay wadaan iyo diyaargarow xoogan oo gebi ahaanba lagu soo dhaweynaya ra-iisul wasaaraha oo laga dareemaya deegaanada SSC guud ahaan. Shacabkii SSC Khaatumo waxay isku diyaariyeen soo dhaweynta ra-iisul wasaarahooda iyo weliba aqoonsiga uu sido. Waxaa dhinaca kaleeto arrin la yaab leh ayadana ah, maamulkii Puntland ayaa gebi ahaanba sheegay in magaalada Laascaanood amnigeeda la isku halayn karin, ra-iisul wasaarahana uusan imaan karin. Waa arrin la yaab leh. Puntland waa dad walaalaheena, horumarkooda iyo badhaadhahooda iyo barwaaqadooda waa midka SSC. SSC hadday maamul noqoto oo maamul xuduudo leh oo nidaamsan oo maxaa la dhihi jiray dowladda federaalka ka haysata aqoonsi ay noqotona, iyagana faa'iide ayaa ugu jirto. Laakiin waxaa la yaab leh faa'iidada iyo horumarka walaalahooda ay gaadhayaan inay u diidaan. War haddii uu soo kordho maamul Daarood oo Daarood uu leeyahay uu soo kordho oo kusoo biro maamulada dalka, maxaa dhiboo keenaya? Meeqa maamul baa imaada? Hirshabeelle hal gobol iyo nus weeye, hal gobol iyo barkaasay maxaa la dhihi jiray ay maamul ku tahay. Maxaa la dhihi jiray Galmudugna waa sidaad aragtee. Maxaa loo diidaya SSC? Puntland xaggey ka gubanaysaa? Guud ahaan barnaamijkeena intuu socdo waxaanu ku ifin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kaleeto ra-iisul wasaaraha safarkiisa oo laga cabsi qabo inuu baaqdo kadib markii lugaha lagu dhegay. Balse intaasi ka hor, hadday taa markaad kugu horreysay barnaamijkeenu kusoo gaadho, sii sheergare barnaamijka oo la wadaaga asxaabta kale, sidoo kale janalka rukmo sifaad u hesho wararkii ugu dambeeyey ee warbixinaha Soomaalida iyo caalamka. Innaga reer SSC Khaatumo iyo dadka taageersan waxaan aad ugu diyaarsannahay inaan ra-iisul wasaaraha soo dhaweyno, inaan cid walba oo dowladda federaalka ee midnimada jecel aan soo dhaweyno. Puntland waa dad walaalaheena, dagaal nagama dhexeeyo, layskumana keendirayo, laynoomana soo dhexmarayo. Puntland iyo SSC Khaatumo waxay kala yihiin ma laha. Hadday laba maamul kala yihiin iyo hadday wax walba kala yihiin, dadku waa isku dad, waa dad wada dhashay. Laakiin Puntland meel aanan ka filaynin bay ka soo baxday inay madaxdoodii maanta dhahaan Laascaanood la iskuma hadlayn karo, ra-iisul wasaaruhu halkaa hadduu tagana wixii halkaa ka dhaca asagaa mas-uulka ah, oo arrintaasi loogu goodiyo oo la carqaladeeyo aqoonsigii soo socday oo la carqaladeeyo mashaariicihii dadka walaalahooda ay heli lahaayeen. Arrintaasi marnaba Puntland kama filayn. Laakiin si ay noqotaba, SSC Khaatumo waxay isku diyaariyeen sidii ay kusoo dhaweyn lahaayeen ra-iisul wasaaraha, sidii ay wafdigaasi ay ugu soo dhaweyn lahaayeen magaalada Laascaanood. Laascaanood waxaa ugu dambeeyey madaxweynihii Soomaaliya ee lagu dilay halkaasi. Madax kaleeto oo tagtay ma jirto. Madaxweynihii halkaasi tegay xilliga ayaa ugu dambeysay nin mas-uula oo tiital intaa le-eg ku fadhiyo oo gebi ahaanba tago. Taariikh cusub ayay noqon lahayd oo shacabkaasi ay helaan. Taariikh cusub ayay noqon lahayd oo ra-iisul wasaarihii dalka ayaa halkaasi tegay ayay noqon lahayd. Wayna noqonaysaa haddii SSC Khaatumo arrintan ay gebi ahaanba dadkan hareeraha ku dhegan ay iska fujiyaan oo ayagu amnigooda iyo waxooda iyo nidaamkooda ay gebi ahaanba bannaanka la maraan. Way noqon, ra-iisul wasaaruhu wuu tegi, madaxweynuhuna wuu tegi, cid kastana way tegi. Muuqaalkeeni hore waxaa idinku soo gudbiyey in SSC Khaatumo mas-uuliyiin sidaasi tiitalkaale ay tagaan waxay ka dhigan tahay inay maamulkaasi gebi ahaanba u buuxiyey wax kasta oo sharciyada. Nimanka reer Puntland waxay markaasi daliil ka dhigteen, waxay dhaheen ra-iisul wasaaruhu deegaankii laga soo doortay iyo qabiilkiisa meeshuu deganaaba ma tegaye, SSC Khaatumo maxaa kasoo jiro? Oo dadka SSC degan iyo dadka degan maxaa la dhihi jiray Jubbaland iyo deegaanada degan maxay kala yihiin? Dad soo walaalo maaha? Ma dad meel kale jiraa? Arrintan waxaad moodaa in inagii dhexdeenna maaragtay maxaa la dhihi jiray maqaayad laga shidanayo, in inaga dhexdeenna maxaa la dhihi jiray gebi ahaanba lasoo geliyo oo la raba inaga in layna kala dilo. Doorashadii hore ee federaalka ayaan ogeyn in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo lagu hala qabtay oo gebi ahaanba la tuuray.
Oo maxaa la dhihi jiray ninkan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inta isku kaashadeen gebi ahaanba hawada lagu leefay. Haddana tii iyo tu kaleeto ayaa la rabaa. Innaga shacabka ayaa la rabaa dhexdeena inay gebi ahaanba wax la dhigo. Innaga maxaa la dhihi jiray warbaahinta iyo dadka social media ku xidhan ayaa la rabaa gebi ahaanba in layna kala jeediyo. War waan midaysannahay, dad midaysan baan nahay, horumar iyo midnimo ayaanu kusoo gaarnay in deegaanka SSC Khaatumo maanta laga saaro kooxdii argagixisadahayd ee SNM. Ninka maanta qurbaha joogo ee dhaqaala dirayo, ninka maxaa la dhihi jiray warbaahin fadhiyo ee halkan kasoo gudbinaya wax kasta oo maxaa la dhihi jiray dadkaasi horumarkooda iyo taakuladooda iyo maxaa la dhihi jiray war xataa war cadow iska jira haddii lagu dhaho xataa koleeto wax bay ku tari. Marka dadkaasoo dhan ee ummadda ee cid kasta ee dadkaasi midnimada wada ahee maxaa la dhihi kooxdaasi argagixisada la wada dagaalsan ee maxaa la dhihi jiray garab iyo gaashaanka u ah dadka SSC Khaatumo ayaa gebi ahaanba la rabaa in lasoo dhex maro. Dhinaca kale, nimankii SNM markay ka war heleen in ra-iisul wasaaruhu uu imaanayo, meel walba waxay ka fureen fowdo. Meel horta ciidan iyagu iskaba dhaafay, ciidankii iyo jaafjaafkii iyo waxay wadeen iyo waxay hubhayeen waxayba iskugu keeneenba maxaa la dhihi jiray meelihii furimaha dagaalka. Furimaha dagaalka ayaa la keenay oo waxay rabaan ra-iisul wasaaraha beri soo duulayaba markay maqlaan inuu halkan dagaal ka dhaco oo tan dagaal ka dhaco oo reer SSC iyo shacabkii lagu mashquuliyo dagaalkaas. Waa qorshe kale oo u baahan in la iska jiro oo isha lagu hayo. Dhinaca kale, nimankii dalaaladaha ee xafiisyada ka shaqaynayey ee xaaqayaasha ka ahaa ee magaalada Muqdisho ku sugnaa waxay bilaabeen buuq. Buuq bay bilaabeen iyo or inay ra-iisul wasaaraha dhahaan maqlaysa haa ma bixi kartid, haddaad meeshaasi tagto waxbaa dhacayo, amnigaada kana warjoog. Ninkii lugaha lagu dhagan yahay. Xaaladdu waxayba u muuqataaba in ra-iisul wasaaruhu uu wafti diro oo asagu u baaqdo. Annaga ra-iisul wasaaraha noo muhiimsanaa in maxaa la dhihi jiray meesha ciyaal loo soo diro ama maxaa la dhihi jiray dad tital hoosele ay halkaa tagaan mabaana rabinba, ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha inay tagaan ayagoo aqoonsigii wado iyo maxaa la dhihi jiray sharciyaddii maamulka oo ay qayb ka noqdaan oo markhaati ka noqdaan dastuurka maamulkaasi uu leeyahay, nidaamkiisa, dadkaasi midnimadooda, waxyaabaha ay qabsadeen, mashaariicaha kale ee dowladda ay ku daraysan ay ku darto. Annagu taasaa rabnaa. Wax intaa ka baxsan oo gebi ahaan baan u baahannahay ma jirto. In maxaa la dhihi jiray maamuladan Somaliland iyo dadku waxay leeyihiin mataqaan dadka inta badan markaasi arrimaha falanqeeya qabiilada iyo maamulada iyo waxaas waxay baraha bulshada kusoo qorayaan, war anagu Somaliland waama garana, waa dad aan dadaarood ahayn, Somaliland garanay, waxay ka gubanaysa waan garanaynaa, ictiraafkeedii iyo wixiibaa dhan baa god ku dhacayo, maxaa la dhihi jiray dowlad baa nahay oo maamul wixiibaa god ku dhacayo la garayba. Ayagu ha hadlaan hadday rabaan, annagu hadalkooda dee wax kama soo qaad baan kasoo qaadanaya, hadday rabaan ha hadlaan, say rabaan u hadlaan. Laakiin Puntland maxaa wada bay leeyihiin, waa arrin gar ah. Puntland ee xaggeed u ordi, maxaa ku hayo, xaggeed u socotaa? Shalay markaad maxaa dhihi jiray Daacish aad la dagaalamaysay soo kumana taageersanayn, ciidamo SSC ka tegayso oo ciidamada garab ooma ahayn, ganacsatadii iyo dadkiiso dhaqaala isma siinayo, shalay soo iimaa soo gurmanin. Shalay markii maxaa dhihi SSC Khaatumo Puntland ay usoo gurmanaysay, maxay ugu gurmanaysay? Soo in dulmigaasi la iska qaado oo maamul uu noqdo, dadkan maamul ay helaan ma ahayn? Xaggee u socdeen? Waa arrinta la yaabka leh. Marka Puntland waxaanu fariin ugu diraynaa inay gebi ahaanba arrintan faraha kala baxaan, maamulka dadka walaalahooda ay dhisteen inay gebi ahaanba taageeraan oo wixii weliba taakula iyo tabara oo dhaqaale ku dhaamaan ay ku daraan. Ilaan Puntland waa maamulada ugu dhaqaalaha badan, xeebtaad aragtay ee markaasi weyn bay ku fadhidaa. Waxay sidoo kale haysataa garoomo caalamiya, waxay sidoo kaleeta haysataa dhaqaale iyo dad isku xidhan, ganacsato fara badan. Puntland waa maamulada ugu weyn ee ugu qadiimsan, dhaqaale fara badan, ayada maamulada ayadaa hadda ugu dhaqaale badanba. Marka waxaa la rabaa inay maamulkan walaalahooda hadda soo koreeyo curdanka inayba weliba wax ku daraan bay ahayd, laakiin inay laguha qabtaan dadkii wax u waday, arrintaasi waa arrin aada looga xumaado. Reer SSC-na midnimadooda iyo horumarkooda waa inay gebi ahaanba cidnana aysan uga daba fadhiisan. Sidaas shalayto cadowga baaxadda leh ee magaaladiinii inaga baabiiyey ee dadkeenni laayey ee ilaa xilligan maxaa la dhihi jiray lala dagaalsan ee horumarka diidan, sidaad oola dagaalanteen iyo si ka daran waa in loola dagaalamo cid kasta oo gebi ahaanba waxyeelaynayso maamulka iyo sidoo kale dadkiisa iyo midnimadiisa.
Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaa kasoo kordho qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan mid kan xiga kulmi doono, waxaa idinka tegaa sidaas iyo ammaane Allah.